Maanta oo kale 22-ka Maarso dunida waxaa laga xusaa maalinta caalamiga ah ee biyaha. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adaha fayadhowrka ka shaqeeya ayaa biyo dhaamin u sameeyey qaar ka mid a barakacyaasha ku nool kaamamka ku yaala magaalada Xudur, kuwaasoo ku adag tahay inay helaan biyo nadiif ah maadaama masaafo aada u fog dhabarkooda biyo uga soo dhaansadaan. Waxaa kaloo barakacyaasha loo qaybiyey saabuun iyo afxirka si looga taxadaro COVID-19. Dadka ka faa'iidaystay biyaha la gaarsiiyey ayaa wasaaradda uga mahad celiyey.
Wasaaradda tamarta iyo biyaha eediyada anka mahad eliyaan, kolley eedan ka mahasanta biyo ninsheenti wasaaraddaad eed iyadan ka mahad eliyaan walunan baahnayna ninsheent.
Antii biyo lang baraka ee dhaban qaba eel angabne Ilaahay lagmad walka oro dhada ungabne ani Ilaahay lagmad biyo nahanen kabo fada ani waa kasta nahana boogad dhabkii walay nil hariire nin hane kan hanel boogad anti Ilaahay lagmad biyo hanin shebo biyo nin boydo nin sheeno.
Dadka kaamka waliba waa eele aragday anta kas kilomitira jaraana koley dadka dhanba ogi maylaray meela lang orore ad halsa i lamasa irtal irtal orore jirganga la orore tumanglea lagaade meela la kusheene gornyo irada la kasheene biyo irada la kasheene dhibaato badan isku jarta arada biyo may kahay biyo eeda yarin.
Biyo dhibaatantama dhaafas lang muslunga aniiseeda fadaw, walkarsada fadaw, waraaba fadaw, gobooyma fadaw, muslun biyo waaysa an yaalay sidii ahayn.
Liibaan Cabdulaahi Axmed oo ah agaasimaha waaxda biyaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay sida wasaaradda uga go-an tahay in bulshada ka xaqabtirto biyayarida ka jirta degmada Xudur.
Kaamamkan waxaa la gaarsiiyey biyo loogu talagalay wasaaradda iyo hay-adaha kala shaqeeya ama taageera wasaaraddu ay ugu talagaleen. Sidoo kale waxaa la siiyey saabuuno iyo face mask iyo alaabo iskugu jira iyagana. Inagu uga jawaabayna baahiyaha marka kaamka uu qabay ama bulshada ku nool saddexdan kaam hadda aan joogno, iyadoo laga jawaabay baahida markaa haysay ee taagnayd. Waxaan jecelnahay sidoo kale inaan halkaan uga mahad celino hay-adaha kala shaqeeyay wasaaradda in maalintan la xuso, magaalada Xudur lagu xuso, baahiyaha biyaha ee ka jirana laga jawaabo, dadkana kaalmadan iyo waxyaabahan loogu talagalay la gaarsiiyo, oo ay ka mid yihiin hay-adaha ADRA, ACF, NRC, Mardo iyo GRRN. Runtii aad baan uga mahad celinaynaa mar walba iyo ARD garab istaagga iyo kaalmada ay la garab taagan yihiin wasaaradda si ay u adeegto bulshada si runtii aada u habboon. Sidoo kale waxaan jecelnahay ka wasaarad ahaan, annagoo ka jawaabayna baahiyaha ka jira biyaha ee ka jira degmada Xudur, in kaamkan hadda waxaa ku yaala water point aan shaqaynaynin. Ka wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa beri laga bilaabo inay dadkaanu ka helaan biyo joogta oo nadiifa saddexdan kaam si ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaan jecelnahay isla maalinka beriya inaanu sidoo kale furno isla magaalada Xudur afar water point oo hay-adda ay ADRA ka dhistay, in loo furo bulshadu ay biyo ka helaan afar xaafadood oo magaalada ka mid ah. Waxaasoo dhan waxaan uga dan leenahay in baahiyaha biyaha ee magaalada ka jira la daboolo oo laga jawaabo.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Raadiyaha Telefishanka Qaranka, magaalada Xudur.